Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Daawadayaal, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa si sharaf leh oo wanaagsan oo aad nala socotiin. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Dhacdadaas oo runtii ku dhacday qoys Soomaaliyeed, nin iyo xaaskiisa oo ilmo isku darsaday. Macnaha labadoodaba waxay ahaayeen waalid ilmahooda kaligood korsanaya ayay ahaayeen. Aabbahana single father ayuu ahaa, hooyadana single mother ayay ahayd. Hooyo saddex ciyaal ayay haysatay, aabbana laba ciyaal ayuu watay. Qoyskaas waxay isku darsadeen ilmahooda in say isla korsadaan. Way is arooseen. Markay is arooseen, runtii nolol wanaagsan ayay wadaageen. Waa qoys aada iyo aada isjecel oo labadaba runtii isku situation ay yihiin, maadaama aabbana kaligiis in muddo ah ilmaha kaligiis soo koriyey oo arkay dhibka ay qabto waalid kaligiis ilmaha koriyo, hooyana sidoo kale oo ay dareentay maaragtay oo runtii si fiican u taqaano dhibka ay leedahay waalidka ilmaha hal waalid ka maqan yahay oo hal waalid korinayo. Sidaa darteed runtii waxay noqdeen dad aada isfahmay oo runtii aada isjecel, balse dhibaato ayaa dhexgashay qoyskan, dhibaatadaas oo uga timid dhinaca ilmaha. Qisadan aan maanta idiin soo gudbinayo maxaa laga baran karaa? Ani waxaan is oran karaa waxaa laga baran karaa cashar aada iyo aada u qiimo badan ayaan maaragtay ka qaadan karaa ayaan isleeyahay, oo xagga qoyska runtii single father ama single mother is aroosay, aabba hooyo ilmo la guursaday ama hooyada aabbaha ilmo la guursatay. Hadduu ilaa yiraahdo aan rajeynayna aan ka waana qaadan doono. Dhinaca kale waxaan runtii halkan aan ka baran doonaa eedda iyo adeer keebaha ugu arxan daran ama keebaa ugu naxariis daran, maadaama labadaba halkan aan ku hayno. Inkastoo aan sheekada dhinaca aabba uuna aan hayno, balse waxaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala maanta aabba ilmo dhale korinayo ama adeer loo yaqaano iyo eedo keebaa ugu naxariis daran insha Allahu tacaala. Arrimahaas waxaan rajeynayaa ina aan muuqaalkan inta aan ku guda jiro aan wax ka dareemi karo insha Allahu tacaala. Qoyskii muddo markay isqabeen, ilmihiina marka la is aroosayo way yaryaraayeen, way sii korayaan. Aabbahan wuxuu yiri: "Waxaan ahaa nin tagsiile ah, taxi ayaan ka shaqaystaa. Marka aan shaqada kasoo laabto, mar walba ilmaha waxaan ku arkaa dakhar ama dhaawaca xagga madaxa, bishinta, meel unbaa bararsan ilmaha. Markaan weydiiyana waxaa la leeyahay ilmaha isdagaalay." Marka arinta marka mar walba saasay u dhacdaa, waan dul qaadan waayey, sababtoo ah ilmaha hadday isdagaalaan oo isdhaawacaan, ilmahayga bes dakhar lagu arko mar walba. Labadii isdagaalay bal dhinaca kale wax dakhara lagu arkin oo dhiba lagu arkin. Shaki weyn ayaa igalay, ayuu yiri. Ilmahaygana ilmo hadli karo ma ahan oo oran karo hebelaana dilay ama maaragtay farta ku fiiqi karo. Inkastoo kii 2 sano jiro oo oran karo, balse waxaan ka dareemaya inuu cabsanayo ama sheegi karinbo cid wax u geysatay. Arrintu see u socoto, mar walba aan shaqada kasoo noqdo, waa maalin walba meel madaxa ka bararsan ayaan arkaa, ama bishimo bararsan ayaan arkaa, ama markaan dharka ka bixiyo dhabarka iyo maaragtay jirkooda meel ka mid ah un baan nabare ku arkaa mar walbaan imaado. Waan u dulqaadan waayey. Xanuun weyn ayay arrintaas igu abuurtay iyo welwel badan ayay igu abuurtay. Shaqadana kama joogi kari. Runtii hooyo aan aaminay oo aan aroosay oo aan guri uga tagayna, jawaabteeda markaan imaado mar walba aan weydiiyo waxaan ka helaa waa ilmaha isdilay. Ilmaha kalena ani aabbaan u ahaa, kuwaygana anaa dhalay, kuwii kalena aabbaan u ahaa. Labadaba markaan imaado mar walba waan fiiriyaa, waan shumiyaa, waan xambaaraa. Balse kuwa isdilay ama ayaka isdilay laleeyahay hebel iyo hebelaa isdilay, hebelka kale marba dhaawac laguma arko. Arrintu se u socoto, ilmahaygana soo korayaan, anigana iska dulqaadanayay, iska samrayay. Ilmaha iskuulay aadeen, iskuulay gaareen, kabacdi iskuulay bilaabeen. Halkaas ayaa wax yar ka nafisay, alxamdulilah.
Dakharadii fara badneed way ka nasteen, dhibaatooyinka fara badan. Anigana ma fududaanin qoyskayga, inkastoo shaki galay, eedda kuma rogin xaaskayga oo iska dulqaatay. Dulqaad ayaan intaas ku gaaray, alxamdulilah. Kabacdi ilmahayga iskuulka ay bilaabeen. Iskuulka markay bilaabeen, markay ayaka iskuul kasoo baxaan, waan soo qaadaa, gurigaan keensanayaa. Shaqadaydana intay iskuul ku maqan yihiin ayaan shaqaysanaya. Seesaa u soconno, ilmaha waxay gaareen 12 sano iyo 10 sano iyo bar. Dad waaweyn ayay noqdeen, maasha Allah. Markay ilmaha kokoreen, intaas gaareen, waxaa igu bilaabday dacwo ka imaado xagga eedadood ama xaaskaan qabo. Xaaskayga ayay dacwo fara badan mar walba iga timaadaa. Mar walba waxaa laleeyahay ilmahan ilmahay dilaan, ilmahan dad ma dhageystaan, ilmaheen ilmaha maaragtay sariirtay ku boodboodaan, ilmahan kuraastay ku boodboodaan, darbigay wax ku qoraan. Wax maalin walba dacwo ayaa la iisoo gudbin jiray. Ilmihii waan canaananayaa, waan ka tagayaa. Markaan soo noqdo, arrintu halkaas unbay ka bilaabanee. Markaan soo laabto, hebel ah hebel dilay, ilmahan ilmahay cunaan, ilmahan ilmahay dhibaateeyaan, ilmahan ilmo la dhaqmi karo ma ahan, ilmo meesha lagu hayn karo ma ahan. Gabadha xaaskayga dulqaad ayaa ka dhammaaday. Ma garanayo inay dhibaato inta la eg ilmaha uga imaado ama ay wax kala jiraan. Waxaan ku iri, "Walaalay, intan oo sanaan isqabnay, ilmahan waan isla korsanay. Ilmaha adi dhashan aabbaan u ahaa, kuwana anaa dhale aabbaan u ahaa, adigana sidoo kale hooyaad u tahay. Aniga ha igu dacweynin. Haddii aad waanin karto waani, haddii aad dulqaadan kartana dulqaado." Waxyaalo qaar ii sheegaysay waxa iska loo dulqaadan karo. Ilmahan waa walaalo, way isla dhashteen. Ilmahan waa walaalo, way isla ciyaari karaan, marna way isku dhici karaan. Iska dulqaado. Maya, maya, dulqaad ma jiro, dulqaadku waa iga dhammaaday, intaasoo sanaan dulqaadanaye. Ilmahan ilmo dhib badan waaye, ilmahay iga haleynayaan, ilmahayga ilmo fiican ay ahaayeen, ilmahan intay kusoo darsameen oo afkoodaan garan waayey, way iga haleynayaan, ayay tiri. Markaas ayaan aada iyo aada u xumaaday, sababtoo ah ilmaha aan isla soo korinay oo labada dhinacba hal indha aan ku fiirinayay, wanaag aan la rabo labada dhinacba. Markay tiri ilmahaaga ilmahay iga haleynayaan, ayaan aada iyo aada uga xumaaday. Balse hasi ahaatee xumaantayda ma aanan fiirinin, hore ayaan usii socday, waan iska samray. Kadib xaaladdu waxay gaartay inigoo joogo ilmaha maaragtay wax ku tuurto ama la dagaalanto ama violence noqoto. Waxaan iri, "Walaashay, halkan qurbaan joognaa, adiga maanta ilmahan haddaa wax u geysato, dhibaato weyn ayaa kusoo gaari doonto. Dhibaatadaas weyn kusoo gaartay ilmaheena oo dhan, qoyskeena oo dhanna maaragtay way quseynaysaa. Gacan ku socodka iska daa, maaragtay ilmaha adaa dhashay, waa canaanan kartaa, balse ilmaha dalkan joogo gacan laguma qaadee, saan wax iskaga bedel," ayaan ku iri. Markaas aniga igu kacday, waan isku dhacnay. Runtii aada iyo aad bay iga xanaaqday. Si kasta waxu sheegay, way iga qaadan waysay. Aakhirka waxay igu kaliftay inaan guriga ilmaha ka raro, aniga ayada isqabno, aan guri apartmentiga aan degannahay qol kale uga kireeyo ilmahayga. Ayagoo 12 sano iyo 13 sano kale yihiin ayaa guri kala dejiyey. Gurigii kale markaan dejiyey, dhibaatadu wayba sii ballaaratay. Cuntada ayadaa u karinayso, halkaasay ka cunaan. Ilmaha cunto karsan karo ma ahan. Cuntaday dhibaatadu ka imaaday. Aakhirka waxaa ku qasbanaaday inaan cuntada gurigooda ugu adeego, qolkooda aan cunto u dhigo, fridge u dhigo, caanahooda halkaas u dhigo oo aan cereal u gado. Kadibna intaan awoodo wax intaan u diyaariyo, waxay 2 maalin 3 maalin cunayaan aan u dhigo, ka tago ayay igu kaliftay. Taasna kuguma badbaadine, waxaa la igu bilaabay inay tiraahdo gurigaas cuntaa ka buuxinaysa, gurigana cunto ma taallo, nooma soo adeegeyso, iyo dhibaato fara badan halkaas ka imaaday. Maanta halkaas ayaan taagannahay. Ilmahayga weli qolkaas ayay degan yihiin. Halkaas ayaan ugu booqdaa, halkaas ayaan ugu tagaa, halkaas ayaan cunto ugu kariyaa, ugu adeegaa. Waana gabadha aan isdooranay, nolosheenii oo xumaan badan ama dhibaato badan aan kusoo maray isku soo darsanay inaan wanaag ku bedelo. Nin walba dhaawaca soo gaaray inuu ku bogsado nolosheenna ayaan isku darsanay. Xaaladayda maanta halkaas ayay mareysaa. Soomaaliya, iisoo duceeya, ilana taliya. Ilaa hadda ilmahayga qol gooni ayay degan yihiin. Anigana waxaan ka dhexeeyaa guriga xaaskayga iyo guriga ilmahayga. Mar ayakan ka warqabaa, marna dee waa xaaskayga gurigeedan ku hoydaa.
Dowladdana waxa dhiba weli igama imaanin, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, balse cabsi weyn ayaan ka qabaa arrintaas. Walaalayaal, ila taliya, iina soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leenahay walaalkeen. Daawadayaal, xagga talada iyo ducada adinka ayaan idin daanayaa. Fadlan usoo duceeya, lana taliya. Eedda iyo adeer keeba arxan daran? Su-aashii aheydna ka jawaaba, insha Allahu tacaala. Keebaa naxariis daran? Aada iyo aad baad u mahadsantiin daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.